Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo ka dhageystay hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, isagoo la wadaagay madaxda heer federaal aragtida higsiga dadka deegaanadaas iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo maanta looga baahan yahay inay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu magaalada tan Muqdisho uu soo gaaray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, isagoo kulamo kala duwan la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay'adda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee heer federaal. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.